Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Wabillahi towfiiq. Hambalyo xildhibaan, soo dhow.
Kadibna maaragtay waxaan soo dhaweyn doonaa haddii Alla idmo guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Africa. Waxaan u malaynayaa ajendaha ansixin kale looma baahan aan u malaynayaa. Marka sidaas daraaddeed daraan waaba isu sheegnay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xildhibaankan cusub aan dhaarinaynaa, kadib guddoomiye ku-xigeenka waxaan noo soo kaxaynaya, noo soo gelinaya gudoomiye labaad, xildhibaan Maxamed Abshirow. Abshirow yaa noo keeni doonaa, guddoomiyihii isla socdaan. Soo dhaweyn yara aniga soo jeedin doonaa asiga. Marka maanta wuxuu maaragtay khudbad noo jeedin doonaa asiga oo nooga warramaayo yani xaaladaha baarlamaankaas wuxuu yahay iyo qaabkuu yahay, waxyaalaha aniga looga baahan yahay, waxa xaggooda asigaa faahfaahin siin doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka xildhibaan cusub hala soo dhaweeyo, aan dhaarino marka hore. Markaan dhaarsano ayaan asigana soo gashanayna. Aad aad u mahadsantihiin.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.